Anigoo ah Caaqil Xasan Ibraahim Xuseen, waxaan jeclay maanta inaan afar kelmood halkan ka idhaahdo. Kelmadda hore horta, abaarahayna haysta waanu ka ducaynaa, insha Allah Ilaahi subxaanahu watacaala si deg dega roob khayr laha inoogu keeno. Ummadoo dhan bay saamaysay taasi, maha inagoo qura, dad badan ilaa Soomaaliya oo dhan bay saamaysay. Marka taa Ilaahi subxaanahu watacaala ayaanu ka baryaynaa inuu Ilaahi subxaanahu watacala inaga soo gaadho, deg degana in loogu kacaan waan jeclahay. Xisbiyadana inay doorashooyinkooda dib u dhigaan oo abaaraha eegaanna aad iyo aad baan maarata usoo dhaweynaa. Ta kale waxa weeyaan ka hadlaya waxa weeye waa xildhibaanadan golaha deegaanka. Xildhibaanadan golaha deegaanka markii la dooranayay, degmo kastaba de xildhibaanay dooratay oo u soo baxay. Marka uu dadka wax la weydiinayana de waxaa la weydiiyaa degmada xildhibaanadeeda wax la weydiiyaa. Anigu marka laga hadlayo waddooyinka iyo horumarka laga hadlayo, anu waxaan ahay had iyo goor soo maray guddoomiye in badan maaragtay horumar ka soo qabtay degmooyinka qaarkood. Degmooyinkaan horumar ka soo qabanay, wax xildhibaana ah oo naba bar istaagay ama meel noo kaxeeyey ma jirto. Wax noo yimid oo na garh wadayna ma jiraan. Waxaa had iyo goor wax laga sheegaa maayirku baa loo boodaa. Waar maayirku waxbuu qabtay, laakiin dadka aan wax qaban waxa weeye waa xildhibaanada ka hooseeya ee degmooyinka ka soo baxay. Degmooyinkuna iskuma jiraan. Waxaanu ka hadlaynaa waa degmada Maxamuud Haybiye Maxamed Mooge xildhibaanadeeda. Wax xildhibaano oo degmada Maxamed Mooge Maxamuud Haybe oo u shaqeeyaa ma jiro. Nin fayl la ordayo maad arkaysaa, nin wax ku weydiinayaa ma jirto. Waddooyinka wax kaa weydiin maayaan, waxbay ku oranayaan maayirka u tag. Maayirku waxa weeye qadirda adaa ka hooseeya oo dee xaafadda u xil saarane. Maayirku ceeb male, waxbuu wadaa, waxbuu nala wadaaye, laakiin xildhibaanada hoos ha loo eego, xaafadda waxba ma qabtaane. Waxa weeye dhegtaada halkan marka taaban kartaa, dusha kama taaban karto. Maayirku isagu waxa weeye waa duqa caasimadda, waanu soo dhaweyna waxqabadkiisa, maalin walba naag taagay, maalin walba waan la fadhiisana, laakiin nin xildhibaano la fadhiisana la sheegi maayo. Dadkuna waa inay kala gartaan qofkan dee waxa loo dirtay, laga doortay dee xaafad degmada laga doortay, waa in dee la daba socdaa. Nin feel daba la wadun baan uman arkaynaa na horgelayo oo wax kala wado oo caseen iyo waxaan looga jeedin iyo wado goyn iyo wax wado ma arkayna. Marka waxaan oran lahaa ummadda hoos ha loo eego oo ha la eego qofkan wax maaragtay dee la doortay, ha la eego, ha laga kiciyo hurdada dadka hurda iyo dadkan ha laga wada kiciyo. Waxaa kaloo jirta guddi baa la magacaabaa, guddi guud baa la oo lagu magacaabay, muxuu ahaaye magaceedii waaba laqano, waxaan u dhaqaynaa waxqabad la-aanta inoo qaba. Marka waa guddida Sahan Barwaaqo. Weli ma arag guddida Sahan Barwaaqo oo meel taagan oo horumar ka hadlaysa oo waddo taagan oo hiil bixinaysana mana arag. Waxa weeyaan Sahan waxaa loo doortay inay dadka garh wado oo ay dadka kaxayso oo ay meelaha daldaloolada ee muuqda xaafadda ka gufay, degmadinka iyo meelo badan horumar ka gufayso. Waxa weye horumarkiibay gufaynaysaaba, waxay qabatay iska daayo. Waxaa oran lahayn guddidaana dee ha noqoto guddi dee muuqato oo ummadda wax u qabata, laakiin iyadana hoos istaagin hebel baa naga maqan iyo hebel baa naga maqan, iyana maaragtay hawsheeda iyana ku koobnaani. Labadaasi waa labadaas. Insha Allah kulli waxaan rajeynaya inay waddooyinkuna inoo dhaqaaqaan, waan rajeynaya inay si fiican inoogu dhammaadaan, waan rajeynaya wadajirkeena wax ku dhaqaaqaan. Shirkada wax ka qayb qaatay waddada Digaale way jiraan, shirkada halkan degan waxba ka qayb qaadanna way jiraan. Dee kuwa halkan degan haddii waxba ka qayb qaadan waayaan, ma kuwa banaanada joogaan u yeedhana? Kuwan waxaa loo odhan lahaa idinkuna ka qayb qaato horumarka waddanka. Xagga dowladda dhexe, waxqabadkeedii dowladdu way muujisay, aad iyo aad baana ugu fiican tahay sida wax u qabato, waana kusoo dhaweynaynaa. Tan waxaan jeclahay inay wax nagala qabato insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Madaxa dhaqameedkana hal kelmad baan odhanaya. Madaxa dhaqameedku ha iska daayaan xisbiyadan ay ku dhex milmeen, ha iska daayaan. Madax dhaqameedku nin kastaba dad buu dee madax dhaqameed u yahay. Halka saddex xisbi bay ku jiraan, xisbi walba waa laga helayaa. Meel yaan u go'do nacamtii ku joognine.
Kaana waa looga baahanya, kana waa looga baahanya, kana waa looga baahanya, mid walba ha galo. Marka waxaan odhan lahaa, haddii cid qabyaaladu wax wado, wax qabyaalada wada waxa weeyaan waa madax dhaqameedka oo meel ku fadhiyo oo wax sheeganaya. Laakiin waxaan odhan lahaa, inagu madax dhaqameed baan noo, siyaasiyiin ma nihine, iyaana siyaasadda ku dhex milmine, aanu u dhexdhexaad noqono xisbiyada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.